Guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda ololaha iyo isku soo baxyada lagu taageerayo asxaabta iyo musharaxiinta ka qaybgalaya doorashada deegaanka Soomaalida Itoobiya ee la filayo inay qabsoonto dhammaadka toddobaadkan. Musharaxiinta u tartamaya doorashada baarlamaanka dowlad deegaanka iyo kuwa heer federaal ayaa ku jira maalmihii ugu dambeeyay ee ololahooda, waxaana ay socdaal iyo safarro ku marayaan deegaano kala duwan si ay bulshada ugu qanciyaan barnaamijkooda siyaasadeed. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo ka mida musharaxiinta tartanka ku jira oo ay weheliyaan mas'uuliyiin iyo musharaxiin ka sharaxan xisbiga talada haya ee Barwaaqo ayaa socdaal ku maraya deegaano ka mid ah gobolka Jarar, gaar ahaan degmooyinka Dhagax Buur, Araarso, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan deegaamadaasi. Doorashadan ayaa iyadu xamaasad gaar ah u leh dadweynaha ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, sababtoo ah waa doorashadii ugu horreysay ee laga qabto dowlad deegaanka Soomaalida tan iyo markii uu dalka Itoobiya iyo dowlad deegaankaba uu ka dhacay isbeddelka siyaasadeed. Doorashadan ka dhacaysa hadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hore dib loogu dhigay sababo la xidhiidha khaladaad dhinaca diiwaangelinta ah oo goobaha qaar lagu arkay. Maalinta Khamiista ah ayaa la filayaa in dowlad deegaanada Soomaalida iyo Canfarta looga dareero codbixinta doorashada. Doorashadii bishii Juun ka dhacday Itoobiya ayaa laga reebay maamul goboleed ay ka midka yihiin Soomaalida, Canfarta iyo Tigraygu, marka laga reebo Soomaalida iyo Canfarta oo iyagu hadda isku diyaarinaya doorashada. Weli waxa iyagu aan doorashada ka qaybgelin deegaanka Tigrayga oo uu weli ka socdo dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe iyo jabhadda Tigrayga. Khalid Maxamuud Ibraahim, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.